Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku saxiixay xeerka dakhliga la siinaya ismaamulada dalka. Ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcad ee ka tirsan booliiska Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan Afgooye, halkaasoo ay ku burburiyeen goobo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Soo rogitaanka xaalad deg dega ayaa suurtagal ka ah Faransiiska iyo tallaabooyin kale kadib dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda caasimadda Faransiiska ee Paris. Kulan wanaagsan akhyaartana daawata ayaan ku bilaabe. Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada ee Nairobi waxa uu ku saxiixay xeerka dakhliga la siinayo maamulada dalka ama ismaamulada iyo midka sinaanta dhinaca horumarka ee sanadkan 2023-ka. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xarunta madaxtooyada State House of Nairobi waxa uu ku saxiixay xeerka dakhliga la siinayo ismaamulada dalka iyo midka deegaanada la isku simo ee dhinaca horumarka ee sanadka 2023-ka. Hindisayaashan ayaa muhiim u ah arrinta maalgelinta ismaamulada dalka Kenya. Tani ayaa imaanaysa iyadoo sanad maaliyadeedka 2023 2024 uu bilaabanayo maalinta beriya. Xeerka qoondaynta dakhliga dowlad deegaanada ayaa 47-da ismaamul deegaan ee Kenya ay ka kooban yihiin ay u qoondaysay dowladdu 385.4 bilyan oo shilinka Kenya oo loo qaybinayo. Ismaamulka Nairobi ayaa la siin doonaa lacagta ugu badan, taasoo gaaraysa 20.7 bilyan oo shilinka Kenya. Sharciga labaad oo madaxweynaha Kenya William Ruto uu maanta qalinka ku duugay ayaa dhigaya in ismaamulada dhanka horumarka ugu dambeeya iyo kuwa kale oo gaaraya 34 ay dowladda dhexe siin doonto 10.3 bilyan oo dheeraada si shacabka loogu fidiyo adeegyada aasaasiga ee biyaha, wadooyinka, caafimaadka iyo korontada. Maamuladan waxaa ka mid ah ama ismaamuladan Turkana, West Pokot, Baringo, Kajiado, Bungoma iyo Busia iyo kuwo kale. Waxaa madasha uu madaxweynaha Kenya Ruto uu ku saxiixay labada sharci goobjoog ka ahaa ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua, madaxa wasiirada ee dalka Musalia Mudavadi, guddoomiyaha aqalka sare Amason Kingi iyo xeraalyaha guud ee Kenya Justin Muturi. Hogaamiyaasha aqlibadda ee sanadka Aaron iyo sanadka ismaamulka Mandera ahna guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare Cali Ibraahim Roba iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda saxiixa madaxweynaha ee xeerka dakhliga la siinayo maamulada iyo midka deegaanada la isku sameeya dhinaca horumarka ee sanadkan 2023-ka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad kana tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo gaara waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladaasi ciidamadu waxay ku bartilmaameyseen, sida wararkan helena ay sheegayaan, oo ay burburiyeen goobo maxkamada u ahaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka biliiska ee gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay ku burburiyeen maxkamad ay lahayd Al-Shabaab oo halkaasi ku taalay, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku dhacay si nabada kadib kolkii halkaasi ay ka carareen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd, kuwaasoo ku dhuumaaleysanayay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda federaalka. Ciidamada dowladda ayaa sidaan oo kale horey ugu burburiyey maxkamada ay kooxda ku lahayd duleedka magaalada Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaasoo ay ku jiraan goobo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo aysan dowladdu muddo qaadin wax howlgala oo muuqda kooxda Al-Shabaab inuu ka dhan yahay. Si kastaba hata, waxaa bilihii dhowaa dowladda federaalku ay sheegtay inay dib u bilaabi doonto wejiga labaad ee howlgalka, inkastoo ay u muuqato in howlgalku uusan hadda jaan qaadin kadib isbedelo lagu sameeyey hoggaanka militariga ee qaranka iyo howlgallada goobihii ugu muhiimsanaa ay ka socdeen oo uu ka mid ahaa gobolka Hiiraan oo hakad ku yimid kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo isagii deegaankaasi udubdhexaad u ahaa howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay dhowaan sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay inay ka go-an tahay dowladdiisa in lasoo afjaro Al-Shabaab. Hase yeeshee howlgalkii xawliga ku socday ayaa u muuqda inuu hakaday muddooyinkii bilaha ahaa ee lasoo dhaafay. Isla wararka Al-Shabaab la xiriira ayaan kusii soconaynaaye, guddoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed ayaa mar kale ka dalbaday jaaliyadda dibadda ah ee deegaanadaasi ka soo jeeda inay mar kale ka gacan siiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maruu maanta hadal ka jeediyey deegaano ka tirsan degmada Hobyo oo halkaasi guddoomiyuhu uu ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay difaaca deegaanka, oo ay ugu horeeyaan dadka deegaanka, degmada Wisil ay ugu horrayso, deegaanada Hobyo u dhow iyo kuwa hoos yimaada Wasilba ee ka qayb qaatay difaaca, kuwa uga qayb qaatay xoolaha inay keenaan, kuwa uga qayb qaatay inay ciidanka keenaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin faan noole fara kama qodna. Haddii aad shalay bixin jirtay ciidan, haddaad shalay bixin jirtay raashin, haddaad shalay bixin jirtay lacag aadna siin jirtay iyo xoolaba, maanta waxaa u baahannahay sidii waa in la laba jibbaaraa. Intay weliba daanyaradu meelaha noo joogaan, waxa weeye dagaal ma dhammaan, waa inaan halkaas ka sii wadnaa. Waxaan si gaar ah ula hadlayaa jaaliyadaha dibadda oo runtii horeyba uga qayb qaatay dagaalkan inay laba jibbaaraan dadaalkooda oo ay qaybtooda ka qaataan. Maamulka iyo deegaanka, bulshada deegaanka runtii waan u mahad celinayaa oo runtii dadaalka ay qaateen iyo dhabaar adeyga ay muujiyeen. Reer Wasiileed, waxaan idka rabnaa laba dhinacba inaad u shaqaysiin: tii horumarinta degmada inaad gacan ku horumarisiin, gacanna inaad ku difaacdiin deegaanka oo runtii aad halkaa ka sii wadiin. Waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamadeenna dhallinyarada ah oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhiiranaantooda, geesinimadooda iyo nafurnimada ay u muujiyeen difaaca deegaankan. Runtii waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, amaalkiinnana ma gudi karno. Mar kasta iyo goor kastana waxaan taagannahay garabkiinnaan taagannahay, waana idku faraxsannahay. Reer Hobyo haddaan nahay, gaar ahaan degmada Hobyo iyo deegaannada hoos joogaay, diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno dagaalka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Intii aan ka tegan hadda waxa weeye horaa loo sheegay, inta dhimanna waan ku darnay. Aad baa u mahadsantihiin.
Maraykanku waxa uu sheegay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, in halis weyn oo sir ah aan lagala bixin ama laga qaadan gudaha dalka Maraykanka kadib buufintii lagu eedeeyey Shiinuhu inay basaas ahaan u adeegsanayeen, taasoo markii dambe lagu soo riday hawada dalka Maraykanka. Wasaaradda gaashaandhig waxay sheegtay in sirta iyo xogaha Maraykanku aada loo ilaaliyey oo la xafiday. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagon waxa ay sii daysay warbixin ay ku sheegtay in buufinkii Shiineyska laga lahaa ee ka gudbay qaaradda America kana galay Maraykanka gobolka Alaska ilaa xeebta bari ee dalkaasi, bishii Febraayona la soo riday, uusan wax sir ah oo weyn ka qaadan xarunta Pentagonka, sida ay sheegeen. Maraykanku waxa uu qaaday tillaabooyin uu ku yaraynayo waxa sirta ah ee looga shakisan yahay buufinta basaasnimada ah ee Shiineysku leeyahay, ayaa lagu yidhi warka Pentagonka. Burburkii la soo aruuriyey buufinta kadib markii la toogtay ayaa waxaa falanqeeyaasha laamaha sirdoonka Maraykanku sheegeen in sidaasi uusan xog weyn u xambaarin. Dhacdadan ayaa sababtay xiisad u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Afhayeenka Pentagonka, Brigadier General Pat Ryder, ayaa sheegay in Maraykanku ay ka warqabeen buufinta uu leeyahay awood sirdoon oo xoogan, laakiin waxay ahayd, buu yidhi, qiimaynteenna hadda inayna waxba soo aruurin intii ay ku socdaalaysay Maraykanka ama duulmaadkeedu uu dulmarayey meelo xasaasi oo Maraykanka.
Waxa uu sheegay in dalka Maraykanku yaraynayo xog kasta oo sirdoon ay ka qayb qaadatay buufinta uu ku guuldaraystay aruurinta macluumaadka xasaasiga. General Ryder waxa uu sheegay oo xaqiijiyey warbixinta Wall Street Journal ee ah in qalabka lagu sameeyo Maraykanka uu qayb ka yahay buufinta, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay war aan saliya raatoona lahayn. Buufinkan ayaa bishii Februaayo ee sanadkan qaatay muddo toddobaada, isaga oo dul heehaabayay dalka Maraykanka iyo Canada kahor inta aan la soo ridin oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku aysan ku soo ridin xeebta Atlantiga, iyadoo amar uu bixiyey madaxweyne Joe Biden lagu soo riday. Waxaa jiray walaac ah in Beijing ay isticmaashay buufinta si ay u aruuriso macluumaad markii ay dhaaftay saldhigga ciidamada ee Maraykanka oo buufintu ay dul martay. Saraakiisha Shiinuhu waxay sheegeen inay ahayd buufin cimilo oo loo adeegsanaya xagga hawada oo aysan wax haba yaraatee la socon in ay raadinayeen macluumaad sirdoon. Madaxda dalalka Midowda Yurub ayaa waxaa kulan uga socdaa magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka, halkaasi oo madaxdu ay kaga arrinsanayaan laba ajando oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhinaca socdaalka iyo halista ammaanka ee qaaradda. Waxaa kale oo lagu soo qaadayaa arrinta mukhaalisiinta ka shaqeynaya in dadka ay u masaafuriyaan ama ay geeyaan qaaradda Yurub, taasoo walaac adag laga muujiyey. Madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay inay usoo bandhigi doonto qorshayaal cusub madaxda Midowda Yurub oo ku saabsan xoojinta xaduudaha dibadda ee ururka iyo maareynta socdaalka oo ay ku jirto taageerida dhaqaale. 27-ka hogaamiye ee Midowda Yurub ayaa Khamiistii iyo Jimcaha maanta ku yeelanaya magaalada Brussels shir madaxeedka 2 maalmood oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka Ukraine, caqabadaha socdaalka, tamarta Midowda Yurub iyo xiriirka Shiinaha. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta military ee NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa shirka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna dhinaca is-aragga ama muuqaalka kaga soo qaybgalaya shirka. Inta lagu gala jiray kulanka, von der Leyen waxay sheegtay oo wariyaasha u sheegtay inay soo bandhigi doonto saddex warbixinood oo ay sii dayn doonto iyadoo siinaysa madaxda Midowda Yurub. Hal qorshe ayaa la doonayaa in la iswaafajiyo maamulka xaduudaha dibadda si ay u fuliyaan si la mid a dhammaan dalalka Midowda Yurub, ayay tiri. Warbixinta labaad waxa weeye waxay soo jeedinaysaa tillaabo cusub oo ka dhana mukhalasiinta iyo dadka wax tahriibiya kadib dhacdadii argagaxa la'ayd ee ka dhacday xeebaha dalka Gariiga. Sida laga soo xigtay majalada Politico, dowladda Jarmalku waxay riixaysaa in dib u soo nooleynta xiriirka Turkiga iyo Midowda Yurub, waxaana diyaarinaysaa lacag dhan 10 bilyan oo yuuro xirmo maaliyadeed oo loogu talagalay Turkiga, Tunuusiya iyo Libiya. Intii lagu guda jiray shirka, hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga socdaalka ee wadamada EU-da aan ahayn. Wuxuu ballan qaaday in waddankiisu uu door muhiima ka ciyaari doono heshiisyadan. Arrinta kale ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Wagnerka la yidhaahdo, kadib isku dhacii hogaamiyahooda iyo madaxda Ruushka. Inkastoo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Ruushka aysan ku jirin ajandaha rasmiga ee shirweynaha, siyaasiyiin badan ayaa ka faalooday kacdoonkii la joojiyey ee kooxda Wagnerka ee Ruushka. Von der Leyen waxay carabka ku adkaysay dhacdooyinka iftiiminaya dilaacyada qotada dheer ee nidaamka siyaasadeed ee Ruushka. Waxay ka digtay gariirada dambe iyo xaaladda ka jirta socdaalka Afrika. Nabaadguurka Wagnerka keliya ma ciyaari doonto doorka Ukraine, laakiin sidoo kale waxaan ciyaari doonaa doorka la xidhiidha saameynta ay ku leeyihiin Ruushka dhinaca qaaradda Afrika. Dhankiisa, madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in dalalka Midowda Yurub dhinac ah iyo dhinaca Midowda Yurub iyo NATO dhinac ay ka taagan yihiin midnimo aada u xoogan oo kasoo horjeeda waxa uu ku tilmaamay midnimo darrada Ruushka. Scholz waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay tahay inay sii wadaan taageerada Ukraine maadaama dagaalku uu sii socon karo waqti dheer, inkastoo uu dhowaan Ruushka uu ka dhacay qalalaase u muuqday inuu wiiqi karo hadafka dagaalka Ruushka ee Ukraine. Waxaa kaloo uu sheegay in hadafku yahay in la xaqiijiyo madax bannaanida Ukraine oo aan taas gorgortan laga gelin, ayuu yidhi Olaf Scholz, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Marka la isku soo xuriyay shirkan maalintii labaad galay ee Midowda Yurub xubnahooda ayaa waxaa u muuqanaya in hadda xoogga la saarayo xiriirka Midowda Yurub uu la yeelanayo dhinaca Shiinaha markay timaado ganacsiga iyo adeegyada kale. Midowda Yurub waxay doonayaan inay soo weeciyaan Shiinaha oo laga mashquuliyo saameyntiisa galaangalka Ruushka iyo weliba qaaradda Asia.
Waa hagaag, wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imanaya. Xogayaha amuuraha dibadda ee UK ayaa ku baaqay in la ballaariyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo wasiirka Britishka uu ka hadlay in dib loo eego wadamada leh codka ama codka diidmada qayaxan ee vetoga la yidhaahdo, kaas oo shan xubnood oo ka tirsan golaha ammaanku ay leeyihiin dalalka quwadaha ahi. Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan gaarkaa soo jeedinaya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee UK, James Cleverly, ayaa sheegay in koonfurta caalamku ay u qolanto cod gudaha hay-adaha ugu sarreeya adduunka. Wuxuu ku baaqay in la ballaadhiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena dib u eegis lagu sameeyo awoodda diidmada qayaxan ee shanta xubnood ee golaha joogtada ah. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in Cleverly uu si cad u sheegay khudbad uu ku tilmaamay wargeysku inay tahay tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagaga hadlay nidaamka caalamiga ee dhinacyada badan ee uu qabto wasiirka arrimaha dibadda ee muxaafidka 3dii sane lasoo dhaafay. Dalalka ugu saboolsan dunidu waxay dareemaan inaan codkooda la maqlin arrimaha iyaga tooska khuseeya. Arrintan ayuu wasiirku ka sheegay shir lagu qabtay xarunta cilmi baadhista ee Chatham House ee London. The Guardian ayaa intaa ku dartay in wasiirku sheegay inuu dhageystay madaxda koonfurta caalamka oo sheegay in wadamada qaniga ahi ay xoojinayaan saameyntooda oo iska indhatirayaan waajibaadkooda, isagoo xusay in dalalka Latin America iyo Indo gobolka Basifigu ay soo xoogeysanayaan ayna go-aamin doonaan nidaamka adduunka inuu sidan kusii socdayeen kale. Wasiirka Ingiriiska oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in nidaamka hadda jira uu yahay mid aan la isku halayn karin, maadaama xarumihii dhaqaaluhu ay u wareegtay badweynta Hindiya iyo Basifiga, iyada oo saamiga Afrika ee dadka adduunku uu aada kor ugu kacay. The Guardian ayaa filaysa in baaqa Cleverly uu wajihi doono shaki ku saabsan kalsoonidiisa, maadaama baaqyada ballaadhinta golaha ammaanka ay soo socdeen markii ugu dambeysay ee la ballaadhiyana golahan ay ahayd 1965kii. Waxay sheegtay in Beijing ay tahay mid ka mid a caasimadaha sida aadka uga soo horjeeda isbeddelka golaha ammaanka, iyadoo ka cabsi qabta in Jabaan iyo Indiya, labada dal ee ugu weyn Aasiya, ay noqdaan xubnaha joogtada ah, kadibna ay soo afjaraan jagada mudnaanta leh ee Shiinaha.
Maxamed Cali Biixi waa mahadsan yahay. Ugu dambeynna, soo rogitaanka xaalad deg deg ah ayaa suurtagal ka ah dalka Faransiiska kadib rabshado ay dad badani ku dhinteen oo booliis badanna ay ku dhaawacmeen oo ka taagan qeybo ka mid a magaalooyinka dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan magaalada Brussels ee wadanka Belgiumka, halkaas oo kaga qeybgelaya shir madaxeedka madaxda Midowga Yurub, ayaa socdaalkiisa oo halkaa ku jooga soo gaabiyey, isagoo la filaya inuu dib ugu laabto magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska, kadibna kulamo gaaran ah xaalado adag lasoo rogi doono. Dhammaan xulashooyinka oo ay ku jiraan ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah ayaa loo tixgelin doonaa sida loo soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta kadib habeenkii saddexaad oo mudaharaadyo looga soo horjeedo toogashada bileyska ah ee lagu tilmaamay dilaaga oo dilay wiil 17 sano jira, ayay tiri ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska maanta oo Jimco ahayd. Elisabeth Borne ayaa saxafiyiinta u sheegtay in dowladdu ay dhammaan fursadaha eegi doonto, madaxweyne Emmanuel Macronna oo gelinka dambe qaadan doono kulan deg dega. Horaantii wargeyska Le Figaro ayaa sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyinka lagu soo celinayo amniga iyo kala dambeynta. Waxaa kaloo wargeysku sheegay in Macron, waa madaxweynaha Faransiiska, uu goor hore ka baxay shirka Midowda Yurub ee Brussels ka socda si uu ugu laabto magaalada Paris. Madaxweynaha ayaa la filayaa inay warbixin ka siiyaan ra-iisul wasaare Borne iyo wasiirka arrimaha gudaha Gerald Darmanin tallaabooyinka ku aadan wax ka qabashada xaaladda soo korortay ee geerida Nahel oo talaadadii boolisku ay toogteen kuna toogteen xaafadda Nanterre ee magaalada Baris, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu istaago. Xadgudubyo wadooyinka ayaa dhacay, sida ay xeeraalintu sheegtay. Dacwadoogayaasha ayaa sheegaya in askariga dilay wiilka dhallinyarada ah lagu soo oogay dacwada inuu geystay dil iskii ah, isagoo xabsiga la dhigay. In ka badan 800 oo qof ayaa tan iyo markii la xiray guud ahaan dalka Faransiiska, iyadoo isku dhacyo u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo biliisku ay bilaabmeen.
Booliiska ayaa lasoo sheegayaa in magaalooyinka badan oo ay ka mid yihiin Paris, Lyon iyo Marseille iyo Lille ay dibadbaxyadu ku faafayaan. Dibadbaxyaashu waxay dabqabadsiinayaan dhismayaal kala duwan, waxay burburinayaan hanti dadweyne. Tiro ka mid a xaafadaha iyo magaalooyinka Baris ayaa sidoo kale bandow lagu soo rogay. Dhammaan gobollada dalka Faransiiska ayuu saameeyey dibadbaxyadani, waxaana muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan dibadbaxayaasha oo dhacaya maqaayadaha iyo dukaamada. Dhismo dadweyne oo ay ku jiraan iskuullo ayaa sidoo kale la beegsaday. Waxaa ugu yaraan tobanaan basas dadweynaha la gubay, laguna gubay gobolka Baariis. Ilaa 942 dhisme ayaa la bartilmaameedsaday, 2000 oo baabuur ayaa dab la qabadsiiyey. Wadarta guudna 3830 dab ayaa la bilaabay. Le Figaro wargeyska ayaa sidaasi soo xigtay. Borne, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska, waxay qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay: "Falalka rabshadaha ahi waa kuwa aan loo dulqaadan karin oo aan loo dulqaadan karin," ayay tiri. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in boolisku ay xireen 875 qof oo ay ku jiraan 408 qof oo lagu qabtay gobolka Baariis. Ilaa 249 askari ayaa sidoo kale ku dhaawacmay isku horimaadka. Marka la eego, waa halis ammaan oo soo korortay, ayay ku sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo magaalada Brussels ee dalka Belgiumka kaga qaybgalayay shir madaxeedka madaxda dalalka Midowda Yurub ee arrimaha ammaanka ee socdaalka looga hadlayay ayaa soo gaabiyey safarkiisa Brussels, isagoo dib ugu laabtanay magaalada Baris. Sida qorshuu yahayna, waxaa laga maarmaana, sida ay warbaahinta Faransiisku sheegayaan, in madaxweynuhu uu qaato tallaabo la xiriirta in xaalad deg dega la geliyo dalka Faransiiska. Khiyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa war iyo wacaal waxaanu caalamkani ka haynay. Anoo Maxamed Baashiih ayaa idin warramaya, aniga asxaabtii warkaygala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, abaan Allah.